Si aad u ogaato in Canada ay tahay waddanka keliya ee ku habboon in lagu noolaado, waxaad u baahan tahay inaad dhegaysato macluumaadka aan halkan kugula wadaagayo. Waxaan halkan kugula wadaagayaa saddex arrimood oo kugu qancin kara in Canada ay noqon karto halka aad dooran lahayd in ugu dambeyntii aad ku noolaato, kana shaqaysto, sidoo kalena aad ka hesho deganaansho abid ah amaba qaadashada dhalashada waddankaasi Canada. Haddaba marxaba, waa aniga oo ah LK amaba Liibaan Kuulow oo mar kale idinleh kusoo dhawaada barnaamijkan. Sidoo kalena haddii aad tahay qof nagu cusub, waxaanu kaa codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, sidoo kalena like tiraada muuqaalka, siina share garayso wixii aaraah ah amaba afkaar ah ee aad xambaarsan tahayna sidoo kale aad nagula wadaagto qaybta hoose ee comment loogu talagalay, adiga oo sidoo kalena fursad kale siinaya in muuqaalka aad like garayso si dadka kale iyagu danaynaya inay maalin uun shaqo, waxbarasho iyo deganaansho rasmi ah ka helaan waddanka Canada uu muuqaalkan u gaaro, sidoo kalena muuqaalada kale ee aan soo wadno sidoo kale ay iyana meesha aad joogto kugu soo gaaraan. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagi doonaa saddex arrimood oo laga yaabo inaad ku dooran karto in Canada ay noqoto meesha ugu dambeyn aad jeceshahay inaad ku noolaato. Hase yeeshee marka hore, haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, isku day inaad YouTube-ka subscribe saarto si muuqaaladan xiga iyana ay runtii kuu soo gaaraan. Arrinta koowaadi waxa ay tahay, marka hore waddanka Canada waa waddan u furay albaabadiisa dadka muhaajiriinta. Sidoo kalena hadda dowladda Canada waxa ay diyaarisay in dadka soo galootiga ah ee imaanaya ay dib u dejin u samayso, sidoo kalena ay u sahasho sidii ay shaqo un u heli lahaayeen, iyada oo sidoo kalena dadka ku garab istaagaysa in dhaqaalahoogu uu noqdo mid kobca oo kordha, islamar ahaantaana fursad u heli kara inay xitaa helaan deganaansho abadi ah, iyaga oo weliba laga yaabo inay dalban karaan amaba ay xaq u leeyihiin inay dalbadaan in ay helaan dhalashada waddankaasi Canada. Waddankan waa waddan runtii furfuran, lehna sidoo kale fursado badan oo dhinaca shaqada ah. Waxaa haatan la sheegaa in dadka ku nool waddankaasi amaba u dhashay waddanka Canada ay badan yihiin kuwa hadda noqonaya mar dhow waxa loo yaqaano shaqo ka fariisi, oo xagga da'da ah aanay u suuragelinayn inay sii wadaan shaqada. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay u baahan tahay inay dibadda ka keento dad aada u fara badan oo mixnadayaal ah, kuwaas oo leh xirfado kala duwan, haddii ay tahay xirfadaha sida dhakhtarka oo kale, injineerka, dadka wada gawaarida gaadiidka waaweyn iyo weliba farsamo yaqaanada, kuwaasoo runtii haatan shaqadoodu ay dibadda taallo waddanka Canada. Sidoo kalena heli kara haddiiba ay halkaa tagaan inay noloshooda wax ka bedelaan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha amaba midda mustaqbalka soo socota ay doonayaan inay nolol wanaagsan ku samaystaan. Xiiseynta arrimaha muhaajiriinta, in dowladda Canada ay istaraatiijiyad cad oo gooni ah ka yeelato arrimaha dadka soo galootiga waa arrin soo socotay tan iyo qarnigii 16aad. Haddaba waddankan quruxda badan leh ee la yidhahdo Canada waa waddan ku caanbaxay dib u midaynta dadka qoysaska ah ee iyagu ku kala erdhaday daclada kala gedsan ee dunida. Sidoo kalena waa waddan ka run sheegay dareenka ay u hayaan amaba dareenka dhinaca biniaadanimada ah ee ay u hayaan dadka soo galootiga ah, iyaga oo siiyo isgarabtaag buuxa, sidoo kalena rajo fiican u abuura dadka doonaya inay mar uun ku noolaadaan waddanka Canada. Haddaba arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in Canada ay weli soo dhaweynayso dadka muhaajiriinta ah iyagu soo gaaraya dhulkeeda, iyadoo sidoo kalena dowladda Canada ay si buuxda garabsiin u siinayso dadka soo galootiga ah si ugu yaraan ay u noqdaan ama u helaan fursooyinka dib u dejinta, shaqada iyo waxbarashada. Waxaa weli ilaa haatan la xaqiijiyey in dad aada u fara badan oo ku kala yaacay gobollada kala gedisan ee waddankaasi haatan loo sameynayo dib u dejin aad u ballaaran. Waxaa sidoo kalena jira in dowladdan Canada ay sanadkiiba qaadato boqolaal kun oo qof, kuwaasoo ay doonayso inay qayb ka noqdaan hadhow mujtamaca waddanka Canada. Waad heli kartaa fursaddaas haddii aad isku daydo inaad marto dariiqa rasmiga ah ee loogu talagalay ee aad ku gaari karto hadafkaasi. Sidoo kale iyadana waxaa xiise leh in ardayda iyagu waxbarasho ahaan u taga waddanka Canada, kadib marka ay qalinjibiyaan, iyana xaq u leeyihiin inay dalbadaan deganaanshaha waddankaasi Canada, shaqooyinka, fursadaha halkaa ka jira iyo weliba xitaa marka ay noqoto inay dalban karaan dhalashada waddankaasi Canada. Waddankan waa waddan dhaqaalihiisu uu runtii yahay mid aad u kobcay, sidoo kalena u qaba baahi badan inay dad badan ka keensadaan daclada dunida, waayo waa waddanka keliya ee maanta runtii leh fursadda xagga shaqada, waxbarashada iyo weliba nolosha guud ahaan.
Haddaba haddii aad tahay qof danaynaya inuu mar uun tago, ku noolaado, kana shaqaysto waddanka Canada, keliya waxaad u baahan tahay in aad tahay qof haysta mehnad, sida inaad tahay dhakhtar amaba dadka kale ee mehnadaha caadiga ku shaqaysta, sida dadka makaaniga loo yaqaano ee farsamada gacanta ka shaqeeya, amaba kuwa xitaa kaxeeya gaadiidka waaweyn. Waa kuwa haatan ay Canada u furtay albaabada in ay halkaa ka shaqaysan karaan, ku noolaan karaan, degi karaan. Haddii haddaba aad tahay farsamo yaqaan gacanta ah oo xirfad u leh sida waxyaabaha aynu soo sheegnay oo kale oo ay ka mid yihiin samaynta gawaarida, kaxaynta gaadiidka waaweyn iyo farsamooyinka kale ee yaryar, gebi ahaantoodba waxa ay ku suuro gelinayaan in aad dalban karto inaad deganaansho ka hesho, shaqana ka hesho waddanka Canada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad tahay qof leh mehnad, sidoo kalena awoodi kara inuu la bixi karo dhaqaalaha uu waddankaasi ku tegi karo. Maanta dunidan aynu ku noolnahay waxba rajo badan kama jirto qaaradda Yurub, sidoo kalena xitaa meelo badan oo dunida ah. Meesha keliya ee maanta ay dadku runtii ku haminayaan inay tagaan waa saddex meel uun marka lasoo tiro koobo. Saddexdaas meel haddii aan wax kaaga taabtana, kow waa waddanka Canada, labo waa waddanka Maraykanka, ta saddexaadna waa Australia. Haddaba haddii aad danaynayso inaad adigu mar noqoto qof hela fursad uu kaga shaqaysan karo, sidoo kalena mustaqbal dhinaca noloshiisa ah ee dambe ka samaystaa waddanka Canada, waxaad u baahan tahay, sidaan hore kugu sheegay haddana aan kugu celinayo, waa keliya inaad tahay qof mehnad leh, sitana professionka uu haysto, khibraddiisa iyo weliba shahaadada caddaynaysa waxaas inay yihiin waxaad adigu runtii leedahay oo aad ku shaqaysan jirtay amaba aad ku shaqaysato. Haddaba intaasi waxaa ku eg barnaamijkan kooban ee aan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago. Tan iyo inta aan mar kale barnaamijkan oo kale hawada ugu kulmi doono, ka hor intaan ka bixinna waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hore ila joogtay waad ku mahadsan tahay la joogadaada, haddiise aad igu cusub tahay fadlan kusoo biir qoyska LK amaba Liban Kulo adigoo aada mahadsan. Tan iyo dib dambe intaan barnaamijkan oo kale mar kale hawada ugu kulmi doono, waxaan ku leeyahay haddii aad iga daawanayso YouTube-ka fadlan muuqaalka like saar. Haddii sidoo kalena aad tahay qof iga daawanaya Facebook pagekayga oo isna ah LK, sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad follow halkaa iga soo tiraado si aan halkan u wada joogno. Mahadsanadiin, mac salaama.